Deegaanka Buur Saalax oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo dadka deegaankaasi ay ka qaybgalayeen, iyadoo banaanbaxaasina uu ahaa mid looga soo horjeeday in maamulka cusub ee Galmudug ee dhowaan lagu dhisay magaalada Cadaado uu sheegto deegaano hoos yimaada gobolkaasi Mudug ee deegaanada maamulka Puntland. Wariyahena inooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Iimaan Maxamed Jaamac, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Kacdoonka ay shacabka Puntland ku diidan yihiin maamulka ka dhismaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ku fidayay deegaanada Puntland. Sidoo kale shacabka waxay ka dhiidhinayaan qaabka ay dowladda federaalka u garbinayso maamulka oo lagu sheegay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay dhammaan deegaanada Puntland, waxaana xilligan banaanbax midkaasi la mid ah oo ka dhacay deegaanka Bursalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Isku soo baxan ka dhacay deegaanka Bursalax ee gobolka Mudug wuxuu qayb ka yahay kacdoon ay sameynayeen shacabka Puntland, kaas oo u dhacaya si wada jira. Waxaana xusid badan magaalooyinka waaweyn ee Puntland inay ka dhaceen banaanbaxyo kuwan la mid ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli wax jawaaba ka bixin kacdoonka shacabka Puntland, kuwaasoo diidan maamulka dariska la ah ee ay sheegayaan inuu yahay mid dhinac marsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Magaalada Bursaalax waxaan ku taageeraynaa marka hore madaxweynaha Puntland hadalkiisii uu kala noqday kalsoonida dowladda dhexe. Horta marka ugu horreynkaasaan ku soo dhawaynaynaa. Mar labaad, annagu haddaanu nahay degmada Galdogob, waxaanu ka soo horjeednaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaas oo qabyaaliiste ah oo qabyaalad waddanka dhex dhigay, ninkaas oo fidma abuura. Waxaan ka soo horjeednaa kale guddoomiyaha baarlamaanka oo fidma abuura, guddoomiyaha baarlamaanka oo aan odhan karno waa qaran dumis.
Socda gobollada dhexe ee Soomaaliya oo aan qusayn dastuurka Soomaaliya, oo aan lug ku lahayn ama raad ku lahayn Soomaalinimada, ayaa waxaan leeyahay inaysan waafaqsanayn dastuurka dadka u sheegayaa.
Waxaanu taageersannahay haddaan nahay gobolka Mudug, degmada Galdogob, Buursaalax. Waxaan taageersannahay awalu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hooyadii Soomaaliyeed Puntland oo ah. Inaad tiraahid ma jidho, Cadaadana waa jirtaa. Horta hadalkaaga waxaa weeye waxaan waxba ka jirin.
Intaa kadib waxaa isna isku soo baxan ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud oo ah guddoomiyaha deegaanka Bursalax ee gobolka Mudug, oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee isku soo baxyadan lagu diidan yahay maamulka ka dhismaya magaalada Cadaado. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu taageeray hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa inay Puntland difaacan doonto xuduudkeeda, isla markaana ay ka dhidhin doonto cid walba oo kusoo xadgudubta.
Reer Bureeda oo maanta cududda u taagan shucuurtooda ay ka hadlayaan gobollada dhexe. Aad baan ugu mahad celinayaa ayagoo sooman inay ka qayb qaataan Puntland shucuurta ay ka muujiso gobolladeedoo dhan.
Imaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.